Dood wadaag loo qabtay musharaxiinta u taagan qabashada jagada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta Golaha Shacabka, kaasoo ay weydiinayeen guddiga doorashooyinka madaxweynaha, ayagoona kusoo ilaaday si heer sare ah. Waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada madaxtinimo ee dalka, iyadoona ugu horeeyo musharax Maxamed Cali Nuur Americo.
Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof Soomaalida jecel. Waxaan aaminsanahay inay mudan tahay in lagu doorto. Waxaan soo qabtay 9 sano iyo ka badan ayaan safiir usoo ahaa waddanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waan u matalaya waddanka Kenya. Waxaan usoo qabtay jaalada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, ay u badan yihiin qaxootiga faraha badan leh oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kenya, ayaa ku mudanahay inaan xilkaan qabto. Waxaan kaloo aan ahay musharaxa keliya oo waddanka kusoo maray socdaal safarkeygii nabadda oo aan tegey waddanka geeska gees oo aan soo maray. Waxaan aaminsanahay in aan ahay nin dadka u shaqayn kara, wax u qaban kara, dadka tabaaleysan u gargaara. Taas ayaan aaminsanahay inay tahay in aan ku mudanahay xilkaas inay qabto. Waxaan kaloo ku mudanahay waxbarashadeeda iyo xilkasnimadeeda ayaan aaminsanahay inay ayadana ay tahay waxyaabaha keenayo ama ii ogolaanayo inaan xilkaan qabto hadduu leeyahay.
Ugu taxallujiyey inaan ogaado oo xogaal u noqdo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha waddanka haysta, inaan intaas oo dhan ku kasbaday aqoon igu filan xasaasiyaadka dhibaatooyinka noocay yihiin, nooca hoggaaminta ay u baahan yihiin. Waayo anigu waxaan aaminsanahay dalkaanu isagoo dal jira ah ayuu burburay, dagaallo sokeeyaa ka dhacay, dagaalladaas sokeeyana waxay abuureen colaad runtii dadka kala fogeysay. Waxay u baahnaayeen waxa weeye muddo 10 sana kabacdi ayay yeesheen shir dib u heshiisiina. Ilaa maanta nasiib darro waxaad arkaysaa waxa weeye in la aaminsan yahay dib u heshiisiintii inaysan muxuu ahay weli qabyo tahay, isla markaasna qarankii waxaa ka jira dowladnimo. Macnihii marka taas waxay tahay waxa weeye ummaddu mar hadday dowlad leedahay, waxaa tixgelintu ay tahay ama assumption wax la yidhaahdo oo ah in dadkaasu dad inta heshiiyey u gudbay marxalad dowladnimo inay tahay. Maanta waxay u baahan tahay waxa weeye in la iswaafajiyo in ummadduna heshiis tahay, dowladnimona inaan dhisno. Waxa aan ka hadlaynaana waxa weeye hadda hawl mashaariic iyo ma taqaannaa wasaarad caafimaad iyo waa ka weyn tahay waxyaabaha uun hadda laga hadla.
Dhulkana Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliyeed baa dhulka iskale, inay iyadu tashato, culamaauddiinkeeda, cuqaasheeda, rag iyo dumarba. Waxaan qabaa in la yidhaahdo maxaa xal inoo ah, oo meesha uusan gudlaha isku daalayay maxaa inoo dana in la yidhahdo dadka, oo ay dadku uu shaqeeyo caqligu oo uusan shaqaynin wax xoog leh, xoogle sidiisa ma shaqeeyo. Markaan waxaan qabaa in loo noqdo marjicii weliba ay Soomaali ahaan jirtay, waynu guulaysanaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Iyadoo dhaqaale haysan ayaa la ii dhiibay. Sidaad ogsoon tihiinna, jaranjarooyinka madaxweynaha loo maro waxaa ka mid ah dadka meerada noqda ama governorska noqda, tilaabada ku xigta madaxweyne u tahay. Marka meel kale oo usii dalaci kari ma jirin aan ahayn inaan madaxweyne u tartamo. Magaaladii sidaas ahayd waxaan ka dhigay magaalo caasimad u ekaan karta. Waxaan u soo jiiday dadkii Soomaalida ahayd ee ka qaxay ee ka cabsanaya inay dib ugu soo noqdaan. Waxaan ka nadiifiyey wixii wasaq yaallay 24 sano meesha yaallay. Waxaan u samaynay nalal ku shaqeeya cadceedda oo ayna weligeed Soomaaliya ka faa'iidaysan. Fikir cusub oo aragti cusub bay ahayd. Haddana waad ogtihiin, gobollada dhan baa ka faa'iidaysta, gobollada dhan baa gashtay. Waxaan keennay fikrado bulshada Soomaaliyeed la isugu keenayo, la isugu soo dhaweynayo, iyadoo bulshada kala tagay oo kala cabsanahay ay ahaayeen. Waxaan keennay fikirkii la dhahahayay isdhexgalka bulshada. Waxaan keennay ummaddu waa isdhishay, colaad baa jirtay, dad la xumeeyey, dad maaragtay haweenkoodii la kufsaday, dad dhulkoodii la dhacay, dad calool xumo haysa laakiin aan hadli karin baa jiray. Degmo kasta waxaan ka qabanay wax la dhaho tiiraayan bixin, dadka in laysu keeno oo ay wada hadlaan. Waxaad ogtihiin abaarihii 2011 dhacay, sida abaarahan oo kale yimideen. Waxaan dhisnay maaragtay nidaam lagu aqoonsan karo oo maaragtay Google-ka haddaad gelisid xerada Badbaado way soo baxaysaa. Hadda 40,000 baa meeshaas isku geyn oo ku masruufnay 2 sano iyo bar, 2 bilood iyo bar. Waxaan kaloo samaynay xerada la dhaho Rajo oo sidoo kale 37,000 ay ku ahayd, haddana Turkida aan ku wareejinay markii dambe. Waxaan ahay marka nin bulshada midayn kara, isuna keeni kara, dareenka bulshadana xambaarsan oo aan intuu bila Soomaaliya isku xirin isagoo dherga ummadduna ay baahato ma ihi.
Waad ogtihiin anoo awoodayda iyo mas-uuliyaddayda ay ku egtay magaalada Muqdisho, duufaantii ka dhacday bariga waa nakii u gurmanay, waa nakii shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho abaabulnay, degmooyinkaan abaabulnay. 200,000 ayaa dadka reer Muqdisho iska aruuriyeen. Ma ahay lacag anigu aan dhiibay, waxay ahayd abaabul baan samaynay. Dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen ayaa lagu tabaruco loo geeyey 200,000. Daadadku markay dhaceen Shabeellada Dhexe, sidoo kale gobolku waan abaabulnay.